Qof kasta waxaa le hebel kansar uu qabaa, hebel kansar uu qabaa, qof hebel kansar uu qabaa. Midda kalena kaniiniyaashan bannaanaka intay ka soo gataana dadka waaweyn oo intay isticmaalaan oo fiyaagaraha iyo horey ay ka dhimanayaan dhiigkarka ka dilaayo, arrinkaas wuxuu u baahan wax in laga qabto. Hadda dadkii waxayba kala socdaan TikTok iyo Facebookyada, wax walba lagu xayeysiinaya wixii wax anshax xume ah oo dhaqan xume ah. Waa aragtaan qof waayeel oo laga hadal siinaayo oo looga hadal siinaayo arrinka la leeyahay ii sheeg waxyaaba anshaxa u fiicnaynna, qofkii wuxuu leeyahay waa layga daaweey, dhakhtarkaana iga daaweey. Marka qofkii maalmo kadibna waxaa arkaysaa asagio cabanah oo dhahaayo hebel waa isla bararay ama saanuu noqday ama dhibaatadana ku dhacday. Waxaa jira arrinkaas wasaaradda caafimaadka waxaa loogu baahan yahay inay aad iyo aad arrinkan shaqo fiican ka qabato oo juhdi fiican ku sameeyaan. Hadda maalmahan waxaan aragnaa waxaa la xiray isbitaalle la xiran aragnaa, laakiin waxaan rabnay in la maxkamadeeyo oo maxkamadaha ayagoo taagan aan aragno, inaysan ku ekaanin CID iyo aysan ku ekaanin ama farsamooyin kale lagu sii deynin. Arrinka kaloo qaba waxay tahay dalkeenna dhaqaalihiisa waa ogtihiin, hay'addan hadda la dhisaayo maareeye iyo maareeye ku-xigeen way qaadi kartaa, laakiin maareeye ku-xigeen labaad intee la geynayaa? Tusaale hadda hay'adda immigrationka Soomaaliyeed 10 ku-xigeen ay leedahay. Maxaa ku-xigeen walba qofkii mushaar in looga qoro shaqo abuur miya? Waxaan shaqo abuur ma aha. Shaqada in la qabto laba ruux ka badan hay'adda ma qaadi karto. Ani ma qaba in laba ruux ka badanna loo sameeyo. Marka arrinkaa muhiimaddiisa waxay tahay in ku-xigeenkaas labaadne laga baabi'iyo waa qabaa. Arrinka kalena ina arrimahan kaloo dhibaatada ah wax la iska indhatiri kara ma aha. In maanta aniga commercial ataajiya ahaan jiray, dibidaan joogi jiray, waa laguu sheegaa, waxaa lagu leeya baastada Soomaaliya loo sameeya maa rabtaa mase baastada Xamar dekadiisku degaysa ama Mambaasa maa rabtaa, tee rabtaa, waa lagu weydiinayaa. Marka arrinkaas annagaa baarlamaan eh, sharci dejiyaalaan nahay, qawaaniin ad adag oo dhaxalgal ah oo dadka iyo dadka wax u taraya inaan ka qabanno waa. Waayo waddankeena kimikaalkaa ku batay, qof kasta waxaa le hebel kansar uu qabaa, hebel kansar uu qabaa, qof hebel kansar uu qabaa. Midda kalena kaniiniyaashan bannaanaka intay ka soo gataana dadka waaweyn oo intay isticmaalaan oo fiyaagaraha iyo horey ay ka dhimanayaan dhiigkarka ka dilaayo, arrinkaas wuxuu u baahan wax in laga qabto. Hay'addan in la tayeeyo, awood intay hadda leedahay ka xooggan loo sameeyo si ay xukunno iyo wax badan u samayso. Annaga waxaan ii fuuti hebelow lacagtaan qaado dalka aynu ka dhammaadaan rabnaa. Waxaa ognahay daawo dhacday ama raashiin dhacay suuqa Bakaaraha inta la geeyo oo tiimbaraa la haystaa lagu soo dhufana xalee iyadoo dhacday 2025, 2027 laga dhigaayo. Sax maaha arrinkaas. Waxaan rabnaa in wax laga qabto. Dadkeenni way dhammaanayaan, way ba'ayaan, meel xunay maraysaa xaalka daawada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, waa idin.